Salaamu calaykum, soo dhawaad. Waa maalin kale iyo qaybtii labaad ee qisadeena imtixaanaha ahayd ee imtixaankii saaxiibtinimada. Ka hor intaana sheekada bilaabay, waxaan jeclaan lahaa inaan laba idiin kala sheego. Sheekadu ama sheekooyinkan soo dhigaya haddii ay leeyihiin qayb koowaad ama qayb labaad, idinkuba saad arkaysaan shaashadda ayaa kusoo qora qaybtii koowaad iyo qaybtii labaad. Haddii ay dhammaatayna waa idiin sheegaa. Sheekadii tan ka horreysayna way dhammaatay, sheekadii ahayd qolka 19aad, iyadana waan soo dhammaystirayaa, kadib ayaan idiin soo dhigaya. Marka intaan maqnaan lahaa, sidaynu horeba ugu heshiinay, waxay la qurux badnaatay inaan sheeko kale idiin sii bilaabo oo idintan sii dhammaysataan, kadibna aan taa idin dhammaystiro. Laakiin waxaas oo dhan maxaana suurtogelay? Bal fiiriya, annaga channelkeena waxaa ku soo xidhmay dad badan, laakiin weli waa sidiisii halkii aynu maalintii hore kasoo bilownay aynu ilaa hadda taagan. Dadka muuqaaladeena daawadaan marnaba isma beddelaya, ee waa kunkiina qof ee igu xidhan uun, intiina un baan wax soo dhigaa. Bal fiiri, halkii muuqaal marka la sugayo wakhtiga diyaarinta, wakhtiga duubista, wakhtiga edit garaynta iyo wakhtiga uploading, 11 saacadood oo wakhtiga ka mid ah mar walba waxaan ku bixiyaa saa idinka idiin raaligeliyo. Saasay tahay haddana muuqaaladeenu meel fiican ma gaadhaan. Waxaan rajaynayaa inaad muuqaalka share garaysaan oo aad dad badan gaadhsiisaan. Saa idinku dadaalayo, idinkuna aad u dadaashaan. Waanan ogahay inaad idinkuba dadaalaysaan oo subscribe doodaan. Qaybta labaad waxay ku bilaabmaysaa wadahadalkii u dhexeeyey Shiimaal iyo Cumar oo bartiisii kasii socda. Kulama hadli kara Shiimaali weyn oo waqti kale ayay Shiimaal is hortaagtay Cumar. Waxay ku tiri, maya, sidan ha iiga tegin, maxaa yeelay labadiina waa murugaysanna. Fadlan Cumar, aan ogaado dhibaatadaada. Intaas markii Shiimaal tiri, Cumar rii ayuu galay isagoo niyadaas kale. Ma laga yaabaa maalin oon Shiimaal xiise iyo jacayl ay ku qabtay aawadiis inay ku tiraahdo ha iga tegin? Nasiibkaasna ma leeyahay? Shiimaal ayaa ku soo celisay Cumar, haddii aadan doonin inaad la hadasho ku dhibi maayo ee macasalaama. Cumar xilligaas ayuu soo baraarugay, kadib uu ku uhi, maya Shiimaal, anigaaba guriga kuu raacayo, waxaan doonayaa inaad aniga iyo Qaasimna heshiisiiso. Waxay tiri, laakiin taas sidee ku dhici kartaa? Wuxuu ihi, way dhacaysaa, ina kaxee aan aadna guriga. Waxay tidhi iyadoo la yaaban waxaan dhacayo, waayahay soo bax. Guriga ayayna tageen. Cumar iyo Qaasim gooni ayay u fadhiisteen, ugu dambaynna way heshiiyeen. Cumarna waxa uu ka dhaadhiciyey in Shiimaal iyo isagu waxba dhex mari karin, ayna tahay walaashiisa oo kale. Qaasim Shiimaal ayuu u yeedhay, waxuuna ogeysiiyey heshiiska Cumar iyo isaga, weliba isagoo shakigii iska saaray. Kadib markii uu Cumar Qaasim u sheegay inuu ka qoomeeyey balwadii iskana daayay, isagoo weliba Allaweyne hortiisa dhaar ku maray. Shiimaal aad bay ugu farxday arrintaas, waxaana kulmay Cumar iyo Shiimaal aabaheed, waxauna u ballan qaaday inuu shaqo geyn doono xilli alaale xilliga uu diyaar yahay. Muddo kadib Cumar shaqadii ayuu bilaabay, weliba isagoo lagu shaqo geliyey mushaahar aad u raaligeliyey. Hase yeeshee Cumar murugo kama dhammaan oo Shiimaal ayuu hadh iyo habeen ka fikiraa, iyaduna uma oga xanuunkan jacayl ee gubaya laabta Cumar. Waxay arrintu sidaas ahaataba, muddo markii uu Cumar shaqada joogay, waxay aad isu dhex galeen reerkii Shiimaal, aad bayna u soo dhoweeyeen. Cumar waxa uu nolol ka dhigtaa sawirka Shiimaal, isagoo isku maweeliya had iyo jeer si qarsoodi ah. Cumar waxa uu daawanayay sawirka Shiimaal iyadoo ay tahay xilli fiida, qolkiisana uu ku jiro. Wuxuu jeclaystay inuu saarto shaashadda moobeelka sawirkeeda, wa uuna saartay ugu dambayn. Cumar subaxdii shaqadiisa ayuu iska aaday, mashquul badan ayuuna sii galay oo aad buu uga mashquulay moobeelka iyo isticmaalkiisaba, jeebka ayuuna isaga jiray. Markii uu shaqada ka soo baxay ayuu la kulmay Shiimaal aabaheed, isaguna wuxuu ka codsaday inuu gurigiisa u raaco caawa si ay fiidka hore halkaas ugu caweeyaan, arrimo badanna isaga wareystaan. Wuxuu yidhi waayahay, gurigii ayna yimaadeen. Markii ay reerka salaameen kadib, Cumar moobeelka ayuu jeebka ka soo saaray, inuu damay ayuuna arkay. Kadib Shiimaal aabaheed ayaa u yeedhay, waxuuna yidhi, orod aabbo, Cumar intaan wada hadlayno qolkaaga jaajar u geli. Waxay tidhi, waayahay aabe, balse intii ay dabka gelinaysay ayay gacantu uga dhacday sikadiisa, waa uuna shidmay. Shiimaal waxay indhaha ku dhufatay sawirkeeda oo shaashadda saaran. Aad bay ula yaabtay middaas. Haddii ay damin lahayd waxay garan weyday baasuurka, haddii ay ka soo tagtana waxay ka baqday inay cid kale aragto. Way ag fadhiisatay ilaa uu Cumar ka soo istaagay, ilbaabkana ku soo garaacay isagoo ku leh, Shiimaali, moobeelka ii soo bixi, waan tegayaa. Shiimaal moobeelkii oo shidan ayay u soo taagtay, weliba shaashadii oo ifaysa. Cumar markii uu arkay hadalka ayaa ku xidh, wuxuu ku idhaahda ayuu garan waayey. Markaasuu yidhi, Shiimaal, maxaad aragtay? Waxay tiri, waxaan la yaabay ayaan arkay waxaad samaynayso, kama fiirsatid Cumarow, maxaad kala doontay moobeelkaaga sawirkayga? Cumar baa ku yidhi, Shiimaal, waa ku jeclahay ee inaan xiriir samaysan maxaad ka qabta? Shiimaal dhulka ayaa la wareegay, waxay ku jawaabtay ayayna garan weyday. Waxay tiri, Cumar, iska bax fadlan.
Halkan maaha meelaan arrintaa ku falaqayn karno. Haddii arrintaa lagaa maqlo, kalsoonida waa lagaala laabanayaa sidaad ogtahayba. Marka ha isku qoonsan shaqadaada iyo soo dhoweynta aad haysato. Wuxuu yidhi, waayahay, jawaab ayaan kaa sugayaa, haddana waan sii baxay. Shiimaal arrintaas layaab ayay ku noqotay. Habeenkii oo dhan warwar bay ku jirtay iyo sidii ay ka yeeli lahayd arrinta Cumar, balse jawaab wacan maysan helin. In muddaha Cumar guriga Shiimaal ma iman, isagoo go'aansaday ilaa uu Shiimaal jawaab ka helay in uusan tegin. Balse Shiimaal waxay sugaysay mar kale inuu soo laabto Cumar, laakiin ma dhicin middaas, Cumarna sooma laaban. Shiimaal markan waxaad moodaa inay tabtay Cumar, iyadoo aad ugu xiistay imaanshihiisa. Cumarse waa nin aad u neceb guuldarrada oo wejigeeda waa uu ka dhuuntay. Shiimaal way ka fikirtay, waxayna go'aansatay inay goobta shaqada ugu tagto. Go'aankeedu ma ahayn jawaab sii, balse waxay ahayd soo arag keliya, maadaama ay dareentay xiise badan oo xaggiisa ah. Shiimaal way soo libsatay, waxayna soo aaday goobtii uu Cumar ka shaqaynayay. Markii ay soo gaartay goobtii, Shiimaal xishood ayay la geli weyday. Halkii cabbaar ayay taagnayd. Ugu dambayn way ismaqiiqday, goobta ayayna gashay. Markuu Cumar indhaha saaray, waa uu u soo istaagay. Kadib ayuu u yimid. Salaan kadib Cumar wuxuu ku yidhi, laakiin Shiimaal, kadis ayaad iigu timid. Waxay ahayd inaad ii sheegto kulankeenna aawadiis shaqada ayaan ka soo fasax qaadan lahaa hal maalin. Waxay tidhi, maya Cumar, kulankeena sidaas oo dhan ha uga dhigin wax weyn. Cumar gudaha ayuu xanuun ka dareemay, isagoo iska dhaadhiciyey. Waxay ku dhihi rabtaa ma aqbali karo xidhiidhkaaga. Wuxuu soo gaabiyey hadalka, isagoo iska sii ilaalinaya inuu dhaawac gaadho. Wuxuuna ku haye, hadda waad sii baxaysaa soo maaha? Waxay tidhi, laakiin xitaa ima aadan weydiin sababta aan halkan u imaaday. Maxaa dhacay? Malaha ma doonaysid inaad ogaato sababta aan u imid halkan? Wuxuu ku yidhi, maya, sidaas ma ahan. Waan doonayaa, sina uma doonayo. Ma garan karo halka ay wax ka qaldan yihiin Shiimaal. Si baan u baqayaa. Se horaa loo yidhi, kurani raga kama dhexisee, bal waxay sheeg. Waxay tiri iyadoo xishood yari ku jiro, run iyo wax laga cabsado toona kuuguma aanan iman anigu Cumarow. Wuxuu ku yidhi, laakiin maxaad iigu timid haddaa? Waxay tidhi, waan kaala xishoonayaa runtii. Wuxuu ku yidhi, xishood intee leeg baad igala xishoonaysa? Waxay ku tidhi, saa'id waaye, laakiin waan kuu sheegaya. Wuxuu ku yidhi, haya, iigu dhaqso. Cabaar ayay aamustay. Markaasay tidhi, Cumar, keliya inaan ku arkayaan halkan u yimid. Ma jirta sabab kale iyo wax kale oo aan kuu sheegi rab. Wuxuu yidhi, aragtidayda miyaad u xiistay? Waxay tidhi, adigoo dhan baan kuu xiisay, waayo waxaad iska daysay inaad inoo timaadid. Soo ma ogid inaan la qabsanay imaanshahaaga? Intuu qoslay ayuu ku yidhi, waan la qabsanay, ha igu dhehene, igu dhow waan la qabsaday. Waxay tidhi, sidaad jeceshahay u qaada, laakiin xoogaa waan ku tabay dee. Markaas buu ku yidhi Cumar, weliba isagoo wejigiisa farxad iyo niyadsami ka muuqato, markaas si xooga ii tabto ayaan imaanayaa. Hadda xoogaagaas yar kuma qanacsani. Intay dhool caddaysa bay igu jawaabtay, xoogaagaas yar baad weyd doontaa, ogow. Cumar markan raja ayaa gashay, warwarkii faraha badnaana waa uu ka yaraaday. Markaas buu ku yidhi, Shiimaal, waad ku mahadsantahay booqashadaada. Waan ku faraxsanahay inaad cagahaaga iigu timid maanta. Runtii ma ahan midaan filayay, balse way dhacday. Kadib ayay Shiimaal tiri, haddii aadan intan yar iga filayn, waxay la tahay wax ka weyn igama filanaysid. Wuxuu yidhi, maya, hadda laga bilaabo wax walba waan kaa filan karaa. Markaas bay ku tidhi, maxaa ka mid waxaad iga filanaysaa hadda kadib? Wuxuu ku yidhi, kuuma kala caddayn karo, laakiin wax walba oo aniga aan kaa rabo inaan kaa heli doono ayaan rajaynaya. Waxay tidhi, waa yahay, waan kaasii tegayaa, maca salaama, shaqada ha kuu wacnaato. Cumar maalinkii oo idil farxad ayuu ku joogay, isagoo ku faraxsan xiisaha ay Shiimaal u xiistay, waayo rajadiisa ayaa u iftiintay. Dhanka kale, Shiimaal waxaa la soo darsay dareen aanay hore u arag, kaasoo ah inay daqiiqad kasta Cumar ka fikirto. Shiimaal arrintaas aad bay layaab ula noqotay, iyadoo isweydiisay, talo Cumar miyaad jeclaatay? Sidee ayayna wax idin dhex mari karaan Cumar? Waayo dhacdadii hore u dhacday ma aha mid la ilaawi karo. Shiimaal waxay go'aansatay inay Cumar wax badan ka ogaato, bal inuu balwadii qarsado iyo inuu si daacada isaga daayay. Cumar isla habeenkiiba fiidkii ayuu gurigii yimid, balse Shiimaal codkiisa markii ay maqashay, xishood aawadiis qolka kama aysan soo bixin, waayo waxay og tahay maanta inay kusoo tiri waan kuu xiisay. Midaas ayaa la noqotay wax laga xishoodo. Hase yeeshee Cumar waxa uu u yimid inuu Shiimaal arko. Markii uu reerkii salaamay, sheeko ayaa la iska galay, balse Cumar sheekadu way ku socon kari weyday, waayo waxa uu sugayaa ilaa intay Shiimaal ka soo baxayso. Cabaar markii la sheekaystay Ayuu ku yidhi Shiimaal hooyadeed, "Eedo, meedi Shiimaal caawa guriga ma joogto miya?" Waxay ku tiri, "Way joogtaa." Ilmo yaroo meesha fadhiyey ayay ku tiri, "War bal orodoo Shiimaal u soo yar, intan oo dhan qolkuma xaraysnaan jirin." Ilmihii yaraa ayaa u tegay Shiimaal. Wuxuu ku yidhi Shiimaal, "Abbaay, waa lagu yeedhayaa, soo bax." Shiimaal ayaa weydiisay cunugii, "Cumar miyuu joogaa?" Wuxuu ku yidhi, "Haa, wuu joogaa." Waxay ku tiri, "Markii uu baxo ayaan imaanayaa, iska bax. Hooyana waxaad ku tiraahdaa madaxa xanuunayo, ma soo bixi karto." Ilmihii yara sidii uu u socday buu ku yidhi, Shiimaal waxay tiri, "Cumar ha baxo, kadib ayaan imaanaya, anigana madaxay xanuunaya." Cumar aad buu la yaabay arrintaas. Kadib ayuu ku yidhi, "Oo aniga miyay iga dhuumanaysaa Shiimaal?" Maamadii ayaa istaagtay iyadoo xanaaqsan. Shiimaal ayayna ugu gashay qolkeeda, waxayna ku tiri, "Maxay tahay waxaad ku hadlaysaa? Cumar soo walaalkaa maa? Maxaad sidaa u leedahay wiilka?" Shiimaal way naxday. Markaas bay tiri, "Hooyo, anigu waxma dhihin Cumare, maxaa dhacay?" Waxay tiri, "Soo bax." Way soo raacday, waxayna u yimaadeen Cumar. Markii uu Shiimaal arkay ayuu istaagay, wuxuuna yidhi, "Eedo, waan sii baxayaa, habeenku haydeen wacnaado." Shiimaal way ka xumaatay arrintaas. Iyadoo sii eegaysa ayuuna albaabkii ka baxay. Shiimaal qolkeeda ayay ku laabatay, waxayna wacday Cumar. Isla markii ayuu ka qabtay. Waxay ku tidhaahday ayay garan weyday, waayo waxay u qaadatay inuu ka carooday Cumar, balse arrintu sidii muuday maahan. Wuxuu ku yidhi Cumar, "Shiimaal, hey, sidee tahay? Maxaad iiga xishootay caawa? Ma sidaas oo dhan miyaad iiga baqaysaa mise wax kale ayaa jira?" Shiimaal waxay ku tiri Cumar, "Waxaan moodayay inaad iga cadhootay. Run ahaantii xaalad kale ayaan galay." Markaas ayuu yidhi, "Maya Shiimaal, maxaan kaaga cadhoonayaa? Anigu waan ku dareemi karaa. Waad iga xishootay. Waxay kula noqotay arrimaheena inay reerku arkayaan. Sidaas ayaadna qolka uga soo bixi kari weyday. Ma beentaybaa?" Shiimaal waxay tiri, "Maya Cumar, mid been ahi kuma jiro hadalkaaga, laakiin waxaaba cajiib ah sidaad u garatay xaaladayda." Wuxuu ku yidhi Shiimaal, "Maba aanan ku jeclaadeen haddii aanan dareemi karin xaaladaada, waayo haddii aan garan waayo xaaladda aad ku sugan tahay, way adkaanaysaa si aad farxad iiga hesho aniga." Shiimaal aad bay ugu farxday hadalka Cumar. Waxay ku tiri Cumar, "Sidan oo dhan inaad ii fahmayso ma moodeyn dhabtii." Kadib ayuu isaguna ku yidhi, "Anigu ma moodeyn inaan qalbigaaga boos ku leeyahay, laakiin hal mid." Waxaa tiri, "Waa maxay?" Wuxuu yidhi, "Waxaan kaa raali gelinayaa caawa inaan kaa soo tegay anigoo aanan kula hadlin, adna aad iga xumaatay. Midaasna waan dareemi karaa, balse waxaan diidanaa inay hooyo wax fahanto. Shiimaal, iga raali noqo." Waxay ku tidhi, "Aniga ayaa rabay inaan ku raaligeliyo hadalkii aan idhi aan kaa raaligeliyo caawa, balse aniga miyaad i raaligelisay hadda?" Wuxuu ku yidhi, "Haa, soo kuma faraxsanid middaas?" Waxay tidhi, "Farxad wax ka weyn ayaan dareemayaa." Cumar markaas buu ku yidhi, "Waa maxay? Miyaad ii xiistay?" Waxay ku tiri, "Xiise ka weyn waxaan kuu haayo, waayo waan ku jeclaaday." Shiimaal markaa ay tiri waan ku jeclaaday, Cumar waxay ku noqotay lama filaan. Markaas buu ku yidhi Shiimaal, "Hadalkaas ma iga hubtaa mise aniga ayaad igu farxad gelinaysa?" Waxay ku tiri, "Markii aan kulanno ayaan kuu sheegayaa wax walba, haddana waan ku salaamaya." Wuxuu ku yidhi, "Waa yahay." Cumar waxa uu u dhararayay intay kulmayaan isaga iyo Shiimaal. Habeenkii ayaana isku bedelay habeeno badan, keliya xiisaha uu u qabo la kulanka Shiimaal. Dhanka kale Shiimaal way dhararsanayd, inkastoo ay aad uga baqaysay Cumar inay ereyo noocaasa hortiisa ka tiraahdo, balse labadooduba waxay habeenkii oo dhan sugayeen ilaa intuu waagu ka baryaayo. Ugu dambayn waagii waa uu baryey, subaxii ayaana la gaaray. Shiimaal way soo toostay, wixii hawl u yaalay oo dhan ayay iska habaysay. Markii la gaadhay galabtii ayuu Cumar isku diyaariyey kulanka Shiimaal. Telefoonkeeda ayuuna soo qaraacay. Markii ay ka qabatay ayuu ku yidhi, "Haye Shiimaal, waxaan filayaa inaad diyaar tahay maanta." Waxay tidhi, "Haa, diyaar baanahay, ee xaggeen ku kulanna?" Wuxuu ku yidhi, "Magaalada, waayo guriga kuma kulmi karno, wax walba fashil bay naga noqonayaan, waad ogsoon tahay adiguna." Waxaa ku tidhi, "Waa runtaa, laakiin guriga hadda aniga iyo hooyo unbaa joogna, mana dareemayso waxyaaba aan ka wada hadlayno. Waxaan jeclaan lahaa inaad gurigeena timaadid." Wuxuu ku yidhi, "Waa yahay, waan kuugu imaanaya, ha yaraagsan, wax yar kadib waan kula jooga." Waxaa ku tidhi, "Waa yahay, waan ku sugayaa." Isla markii Shiimaal waa ay soo libsatay. Markii uu albaabka Cumar soo qaraacay, Shiimaal xagga ilbaabka ayay aaday, wayna ka furtay. Shiimaal indhahay uu dhammayn kari weyday Cumar xishood aawadiis. Kadib ayuu yidhi Cumar, "Shiimaal, sidee tahay? Xitaa ima soo fiirinaysid miyaa?" Waxay tiri, "Waan fiicanahay, ee soo dhaaf, halkan miyaad igu waraysanaysaa?" Wuxuu ku yidhi, "Waad saxan tahay, namar." Waxay tageen Fadhigii Shiimaal aamusnaan baa ka soo hadhay. Kadib ayuu Cumar ku yidhi, Shiimaal, aamusnaantaada maxaan u qaataa? Mise doonaysaa inaad wax ii sheegto? Waxay tidhi, haa, waan rabaa inaan wax kuu sheego, taasoo ah arrintii aan xalayta kuu sheegayay. Markaas ayuu ku yidhi Cumar, aniguba hadalkii aad xalay igu lahayd ayaan u imid si aan kaaga xaqiiqsado. Waxay tidhi Shiimaal, hadalkaan xalay kugu lahaa waa mid iga dhaba, waana kuu dareen hadlay, igamana ahayn kaftan iyo Cumar ka farxi, balse hadalkaas waxuu ahaa mid ay naftaydu doontay inaan ku ogeysiiyo. Culays iska deji ayayna iga ahayd. Cumar jawi farxadeed ayuu galay. Kadib ayuu yara aamusay. Shiimaal way la yaabtay Cumar oo aamusan. Kadib ayay tiri, waad iska bixi kartaa haddii aad hadalka ka bogatay. Intuu soo booday ayuu ku yidhi, maya, ka caliso, waxaan ka fikerayay waxaan hadiyad kaaga dhigi lahaa. Hadalkeenu galabta ayuu bilow yahay, mana dhammaan doono abid, inshaa Allah. Waxay tiri, si dhaqsiya ayaad qalbigayga ku hanatay, ma garan kara xitaa goortii aad qalbigayga degtay. Kaliya waxaan is arkay anoo adiga uun kaa fikiraayo. Waxaan rajaynayaa jacaylkan aan ku jeclaado iyo xiriirkan aan kaa aqbalay inuusan noqon mid u sabab noqda ilmadayda kuna soo dhammaada niyad jab iyo shalayto. Way waxaan aad uga baqayaa inay reerku sukeen ogolaan waayaan. Si kastaba khayr baa rajaynaya. Markaas ayuu Cumar ku yidhi, Shiimaal, waad saxan tahay, xiriirkeenu noo mid halis, balse waan u bareernay dhibaatada naga soo gaari karta. Aniguse lagama yaabo inaad habeenna daraadday u ilmayso adigoo ka baqaya iswaayitaan dhankayga ah. Waxaan diyaar u ahay inaan ku ilaashado ilaa intaan awoodo, laakiin adiga dhankaaga aad baan uga baqaya, mana xaqiiqsan jacaylkaaga inuu dhib yahay. Iyagoo weli sidii u wada fadhiya, waxay albaabka uga soo gashay Shiimaal hooyadeed. Cumar ayay iska salaantay oo halkii ayay gees ka soo fadhiisatay. Cumar wuxuu yidhi, eedo, waan sii baxayaa, waana idiin imaan doonaa haddii uu Alla ka raali noqdo. Waxay tiri, waa yahay. Markii uu soo istaagay ayay Shiimaal ka soo daba istaagtay iyadoo iska dhigaysa ruux albaabka ka soo xidhaysa. Cumar markii uu arkay ayuu istaagay. Kadib ayuu ku yidhi, haya Shiimaal, waa inoo mar kale, hadda waan iska sii baxayaa. Markaasay ku tiri, iska joog, maxaad u cararaysa? Intuu qoslay ayuu ku yidhi, maya, mar waxaa dhici doonta sidii aan galabta kuugu imaado subaxdii kaa tegi doono, soo intaas kuguma filna? Waxay tiri, maya, wallaahi iguma filna intaas, waxaasina waa wax dhiman. Wuxuu ku yidhi, waa runtaa, laakiin waan ku hanweynahay. Waxay tiri, waayahay, iska bax, isna ilaali. Kadib ayuu Cumar yidhi, waxaan dareemayaa in nafteyda layla yeeshay laga bilaabo galabtaa. Waxay tiri, waa runtaa, nafta waan isla leenahay Cumar, maca salaama. Cumar markii uu soo baxay, qadarka Ilaahay waxa uu galay shil. War saaxiibayaal, waynoo qaybta xigta sheekada. Nabadiino.